Soo dhawaada. Video kooban waxaan kula wadaagi doonaa sida aad u keydsan karto muuqaal YouTube-ka ah. Haddii aad muuqaal YouTube-ka aad rabtid inaad dib u daawatid oo kale, waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad dib u arkaysid. Marka si aad u keydsan lahayd oo markii aad rabtid aad muuqaalkaas u daawan lahayd ayaan kula wadaagi doonaa. Tusaale ahaan, muuqaalkan oo kale ayaan rabaa inaan mar kale dib u daawado oo kale. Waxaad sameynaysaa muuqaalka saddexdaas dhibcood ku dhufo. Kadib sidan ayaa kusoo bixi doonto. Waxaad ku dhufanaysaa "Save to watch later". Meeshaan ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa, oo muuqaalkaas waa uu ku keydsami doonaa, oo waqtiga aad rabtid ayaad dib u daawan kartaa. Sidoo kale, waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, xataa haddii Gmailkaaga aad mobile kale ka kiciso, muuqaalkaas weli waad helaysaa. Si aad u hesho, waxaad soo galaysaa qaybta hoos ee Gmailkaaga. Kadib halkaad refresh aa siinayaa si muuqaalka hadda saa ujeedid qaybtan ay "watch later" ku qoran tahay. Haddii aan ku dhufto, waxaa ii soo galay muuqaalkii aan soo save gareeyay. Saa ujeedid, oo waqtigaa rabtid aad daawan kartaa. Bilooyin xataa haddii kasoo wareegato, hataa sanado, waa aad daawan kartaa. Marka muuqaal walba aad rabtid inaad dib u daawatid oo kale, qaybtaas soo gasho. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatid muuqaalka. Like saar channelkan, subscribe si aad ula socoto muuqaalada dambe.